Meesha Barkhad markuu hadlayey maalintii wadda, hadalku hadal dee isagu dadku say u qaateen iyo siduu u jeeday iyo siday ahayd muujiyey waa ayaa dhifrana. Hadalkuna waa margi, ninba waa siduu u qaata hadalku. Barkhad cid walba waxay 24-ka saacadood tidhaahdaa, "Bedriow, 21,000 oo cod baanu ku siinay, Barkhad waa sidaa, Barkhad inuuna hadal." War Barkhad 21-ka kun ee codee la siiyey waxa weeyaan saansaanta maanta laynagu ictiraafay. Adduun weyne waxay arkeen in Somaliland dimuqraadiyeed ka jirto. Adduun weynihii waxay arkeen in qabyaaladii Somaliland ka suuriso. Marka nin minority ah oo 21,000 oo cod ay siiyeen, xildhibaanadii kalena ay dhaceen, taas waata maanta keentay in baarlamaanka Ingiriisku uu Somaliland u doodo. Marka Somaliland faa'iida ugu jirta 21-kan cod ee mar walba lala soo cararayo ee laleeyahay 21-ka cod Barkhado kumaanaanu siinin. Barkhad dee u hadlaya oo shakhsi bini'aadan ah, laakiin Somaliland ayaynu moogtahay inaku eegina maslaxaddeeda. Waxaa kaloo jira, Bedriow, bartii aan anaku geenay gaalka Ingiriiska ah ee safiirka Ingiriiska Daami dhexdeeda, waxa aynu ku hadlinoon lahayn muslimnimo nimaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa, gaal maxadsa kuu dhowrood magansataa dhaanta. Bartii baanu ku qabannay taageerada Somaliland ictiraafka maalintii baarlamaanka laga hadlay. Marka isbeddelkaas wuxuu noogu yimid dee markaan aragna walaalahayoo codna siinaya, walaalahayoo cusriyaddii baabi'iyey, walaalahayoo qabyaaladii baabi'iyey. Annagu inta badan dadka qujaqujayn jirnay baan Somaliland ictiraafkeeda, kuwayga dibadda jooga iyo kuwayga gudaha joogaaba waxaan arkayna ina cadaalad ka jirin, laakiin maanta waxaan nahay kuwa ugu horeeya ictiraafka Somaliland raadinaya. Barkhad waa ninkii ka jawaabiyey Lascaanood ee u jawaabiyey ninkan siyaasadda ku aftay ra'iisul wasaaraha khaymar waddanka ee waddankiisa khiyaameeyey. Markuu afkaynala soo galay laa wartaada hagaaji ya, waa ninkii wasiirka arrimaha dibadda u jawaabiyey. Barkhad wuxuu yidhi si laynoo ixtiraafo, war doorasho xora oo xalaala, madaxweyne, tii horena waad ku ammaanan tahay, wuu ku ammaanay, tan dambena inoo qabo, wakaa maanta adduunka inoo soo jeestay. Marka ictiraaf buu ka hadlayey. Marka haddii la qoonsaday oda Somaliland ay qoonsatay Barkhad, kelmadda xaal baan ka bixinaya. Ta labaad, kelmaddu xaq bay ahayd, laakiin inuu maalintaa ka yari daayay Barkhad ahayd. Marka waxa weeyaan Barkhad waxa weeyaan nin muwaadina, waa nin cid walba uga lex jeclo badan Somaliland ixtiraafkeeda. Hadiya habeenna waa ninka difaaca xagga afhayeennada kale ee afhayeenka Kulmiye oo kale uu isagu 24-ka saacadood u jawaabo muwaadiniinta Somaliland, ama xisbi ha noqoto ama meel kale ha noqotee. Barkhad wuxuu u jawaabaa cadowga Somaliland dibadda kuwa ka soo weeraraya u jawaaba Barkhad, ee uma jawaabo, ma og tahay sita. Waad mahadsanta, Badri. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii aad bay u mahadsan yihiin cuqaasha iyo nabadoonnada iyo aqoon-yahanka madashan fadhiya. Arrimaha ay soo sheegeen oo runtii arrimo jiro ah, wuxuuna ku xoojin lahaa waa qodobka koowaadee ummad marka wax loo qabanayo ama wax loo tarayo, waxaa ka horeeya waxdhaa arrinka inay dadku wadatashiya arrin yeeshaan. Arrintu markay miisaaniyad qaran timaado ama heer qaran ay marayso, waxaa fiican in ciddaa wax loo qabanayo in runtii waxa weeyaan taladooda la uruuriyo si midaysan oo hagaagsan oo hufan wax loogu qabto ayaa runtii horta soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo tilmaamayaa ummaddan aanu ka soo jeedno ee deegaanka Daami ama xaafadda Daami ku magacaaban, ummad masiirkeeda NGO-yo iyo ururo ay ka talin karaan ma aha. Waa ummad ballaadhan weeye, waa ummad loo baahan yahay runtii taladeeda in aad iyo aad loo rogrogo. Waxaan leenahay marka arrimaha odayaashu ay sheegeen ee ku saabsan miisaaniyadda loo ansixiyey ee markii ugu horreysay taariikhda la geliyey way fiican tahay. Markaad dhinac eegto waa tallaabo hore loo qaaday. Runtii markaad dhinac eegtana dee waaba yaro saluugaysaayo. Xildhibaanku wuxuu sheegay in 300 milyan ee miisaaniyadda guddida dhaqaaluhu u geliyeen, waa siduu isagu hadalka u dhigayee qolooyinka lagu magacaabo beelaha Gabooye. Waxa uu sheegay in miisaaniyadda markii ugu horreysay lagu daray. Runtii annaga oo dhinac ka saluugsano oo ummad Ilaahay abuurto lixda gobolba ku nool ay marka horeba yara daciif tahay in 300 oo milyan oo 37,000 oo dollar u dhiganta sanadkoo dhan xoogaa halkaa docfi ka muuqdo oo waxyaabo ka kookoobanba ay ka miisaaniyad badan yihiin. Marka yeelkadeedee haddana in la yidhaahdo ummaddaa dhan masiirkoodii halkii la ysugu iman lahaa, wax la iska weydiin lahaa, talada u baahin lahaa. Waayo xildhibaanku markuu codkana weydiisanaya si midaysan buu noo weydiistay, runtii si midaysanna waanu siinay, reerku umuu kala hadhin. Waxay ahayd siday codka u siiyeen ee ay ugu ololeeyeen inuu si midaysan isaguna ula dhaqmo. May ahayn inuu shakhsiyaad isaga la aragti ah oo la xisbi ah oo la fikir ah inuu taladii ku ururiyo, may ahayn, bale inuu taladii dhaafiyo oo uu taladii reerka uu ka dhigo talo inji-ooyo iyo urura ay ka taliyaan. Runtii waa arrin nasiib darra weeyaan. Baarlamaankana waxaa leeyahay guddida dhaqaaluhu, war waxa laydiin keenayo ee ummaddaa ka socda daraaseeya. Aqoon darro fara badan baa idinka hayso oo idinka muuqataa bulshadanan ka soo jeedne. Wixii daraaseeyo waxaad tidhaan war waxaynanu ansixinayno arrintani arrin u cuntamaysa ma tahay, taladeedu sesay tahay. Waxa weeyaan mar haddii xildhibaankiina matalayay ee meeshaa ku jiray uu noqday xildhibaan cid u jaanjeedha, aragti siyaasadeed oo gaarana uu ku shaqaynayo, xisbi gaarana aragtidiisa wato, waxay ku qurux badan tahay in si midaysa si taa ka yar ballaadhan bal inaad talada kula yeelataan oo aad u ballaadhisaan talada aad dadkan kusoo waajahaysaan. Waxaa kaloo runtii baraarujinayaa arrinta kaloo ah xaafaddan aan degannahay in badan waxaa lagu calaamadeeyey inay tahay xaafad mucaarada. Runtii arrintaasina sax maaha. Waxay la mid tahay un xaafadaha kale iyo bulshada kale, muxaafid iyo mucaaradba way leeyihin, laakiin in fikirkaa laga qaato runtii ma soo dhoweynayno. Waa in la ogaadaa dadkani inay inta halkaa fadhidaaba waa in ku abtirsata markaa muxaafadka oo waxa weeyaan dowladda taageersan weeyaan. In kaloo mucaaridina way jirtaa, laakiin taladii xaafadda in iyagu lagu koobo oo baarlamaankii in mucaarad uun dhegaysto oo runtii waxa weeyaan ay noqoto uun xaafaddii sawirka noocaasiina ka baxana, iyadana runtii ma soo dhoweynayno. Waxaan leenahay oo arrinta kale aan ku daray ay tahay oo halkan ugu hambalyeynaya Genaraal Maxamed Jannagale oo sareeyo gaas madaxweyne dallacsi, isaga iyo saraakiisha kale la dallacsiiyeyba waxaan leenahay hambalyo hambalyo. Waxaan intaa raacinayaa oo aan ugu bogaadinayaa dadaalka fiican ee xaafaddii ka qabtay, waayo xaafaddii iminka daraagiska hoos buu dhacay iyo runtii waxa weeye arrimo fara badan oo aadna loogu xaman jiray aad iyo aad bay hoos ugu dhaceen. Waxa weeyaan dadaalka uu muujiyey baanay runtii kow ka ah, isagiyo taliya qeybeedka bariga, taliyaha bariga iyo markaa waxa weeyaan taliya baashaba, runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kelmadeyda ku soo ururinaya, in badan baad aragteen anigoo hadlaya keligee. Fikirka aan ku hadlaya wuxuu ahaa fikir ay bulshadu ila qabtay in badan oo ka midi, waana arkayseen iyadoo in badan la caayayo la dhaliilayo, wax kalena ma ah. War ka daaya wey, war sidanina ma anfacayso, war xaydaabka wadatashiga iyo wada lahaanshiyaha aynu ku soo noqonno, war aynu u laabanno waxa weeyaan waxaynu horumar ku gaadhino, aan ka dayno waxaanan xisbi gaara markaa ku wadno, waxaynan mucaaradad ka dayno. Taas wataa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa oo aan halkan baaq uga soo jeedinaya isagana kelmad Maayer Cabdikariin Axmed Mooge. Maayer Cabdikariin runtii waa kugula garab taaganay dadaalka la wado, waa wanaag fara badan wuu kaa muuqdaa, laakiin maayer waxaan ku xasuusinayaa Degaanka Daami ama xaafadda Daami in badan oo ka mida waxay kuu arkaan cid gaara inaad jeebka ugu jirto. Marka xaafadda arrinteeda la eego, in cid gaara unaad soo raacayso, cid gaara unaad la socoto, ma garan karno. Maayar waxaa tahay maayarkii caasimadda, 1.5 milyan baad maayar u tahay. Ka soo jeed xisbiga Waddani, sax, qof walba xisbibuu ka soo, madaxweynuhuba Kulmiyuu ka soo jeedaa, laakiin bulshada caadiga ee hadday salaadiinta tahay iyo hadday cuqaasha tahay, waxgaradka dhallinyarada tahay, waxay u muuqataa in badan markaan iswaraysanay, waxaa noo yar muuqataa in maayarkii cid gaara aad mooddo inuu u jaanjeedho. Taasina nama anfacayso. Maayar, dadka waa inaad isku wadaa degaanka. Markaad wax ka qabanaysid, in yaroo gaara oo dee kuu timaada maaha inaad wax la qaadatid. Hadduu xildhibaanku shaarkii xildhibaannimo aan u xidhnay uu isagu si gaara u isticmaalayana, dee caqli baad u tahay. Waa adigii beerta xorriyaddaba u caqli celinaya, waa adigii raaligelin ka bixinaya hadalkiisa ee madaxweynaha uu markaa ku duray ee meesha aad lahayd munaasabkuma. War arrinta degaankayaga iyo xaafadda Daamina haddii wax qalloocan lagula yimaado, da adeer u caqal celiyo, jooji dheh, ha iska soo raacin oo waxa weeyaan ha iska socone. Waxa weeyaan maayar, ninka arrintaas dib u eeg. Waxa weeye xaafadda waan
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Berri oo ah Khamiis bil u dambaysa, bishuna tahay 27 bisha koobaad 2022, waa maalintii wadaniyadda, waa maalintii shacabka reer Hargeysa ay isugu soo bixi jireen inay wada qabtaan shaqo ay magaaladooda ku nadiifsanayaan. Waa maalin wadaniga dhabtihii ee dalkiisa jeceli uu isxilqaamo, xilisa saaro, magaaladiisa isu diro oo uu qabto shaqo mustaqbalka magaaladan ka dhigaysa magaalo wanaagsan oo nadiifa oo aan qashin lahayn. Maalintaa beriya meelaha aynu ka samayn doono ololaha waxaa ka mid ah xabaalaha ku yaala Baqiic oo ay ka howlgelayaan labada degmo ee Koodbuur iyo 26-ka Juun, iyo xabaalaha ku yaala Halaya oo ay ka howlgelayaan labada degmo ee Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, iyo xabaalaha Masallaha Geela Arab oo iyadana ay ka howlgelayaan labada degmo ee Axmed Dhagax iyo 31-ka May. Degmada Maxamed Mooge waxaa u qorshaysan oo ay ololo nadaafadeed ka samayn doonaan saribadda weyn ee Maxamed Mooge iyo meelo ka mid ah xaafadda, waxaana ka howlgelaya degmada Maxamed Mooge insha Allahu tacaala. Shaqaalaha arrimaha bulshada ee dowladda hoosena waxay ka howlgeli doonaan wadooyinka waaweyn ee magaalada dhexdeeda mara, gaar ahaan jidka wadnaha inta kaga beegan u dhaxaysa saldhigga ilaa iyo mise jaamaca, oo wadooyinka muhiimka ah ee erooyinka maro oo dhan ay ka samayn doonaan nadiifin. Maalinta berri waxay kaga duwantahay maalmihii hore. Waa maalin dadkeenii reer Hargeysa ee dhintay xabaalaha ay ku aasan yihiin korkooda aynu ka dhigayno meel nadiifa. Waad ogtihiin, mar kasta oo mid inaga mid oo aynu jeclayn uu dhinto, waxaynu kusoo aasnaa xabaalaha aan sheegay meel ka mid ah. Waxaynu halkaa ugu tagnaa waxaan indheheenu jeclaysan, qalbigeennuna jeclaysan. Waxaynu ugu tagnaa baco, caagado fara badan oo ciidaa ka badan. Waxaanu go'aansanay maalinta berri ah in saddexdaa xabaalood eenu calaamadsanay ay insha Allahu tacaala noqdaan meelo nadiifa oo caagado iyo baca aanay olin. Baaqa ama ogeysiiskan waxaan raacsanayaa shacbiga reer Hargeysa ee kuwii ay jeclaayeen markii maalintoodu timaado lagu aasaya xabaalahaasi, inaanaan marka aynu xabaalaha tagno ama aynaan caagad biyo ku jiraan la tegin, ama markaynu caagadda biyaha ka cabno gaariga aad wadato aad ku celisa caagadda, isla markaana aad la doonato meel habboon, oo aanad kuwii inaga midka ahaa ee dhintay aanad kaga dul iman caagad aada u fool xumaynaysa deegaanka ay ku aasan yihiin. Waxaynu filaaba berri waxa weeye wadaniyiinta dalkooda jecel, magaaladooda jecel oo isu soo baxa oo meelaha aanu sheegnay ka qayb gala ololaha, iyo qof kasta oo ajar iyo xasanaad doonaya inuu yimaado xabaalaha aynu calaamadsanay ee aynu ka gelayno markaa ololaha, si markaa diiwaanka ajarka iyo xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu qoro hawsha wanaagsan ee aynu berri ka qabanayno xabaalaha dushooda. Wasalaamu calaykum.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, islamarkaana uu qayb ka yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, ayaa waxay kulamo la qaateen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Jabuuti. Labada wasiirba si heer sare ayay ugu qaabileen wasaaradaha xarumaha wasaaradahooda ee magaalada Jabuuti ee caasimadda waa waddanka Jabuuti. Wafdigan ka socday dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ee ku sugnaa dalka Jabuuti, oo uu wehelinayo danjiraha Somaliland u fadhiya Jabuuti Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland Xuseen Cumar Kawaaliye, ayaa maanta kulan xafiiskiisa kula yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, oo wafdiga si ballaaran ugu soo dhoweeyey xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Waxaanay labada dhinac ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka amni, ganacsi iyo iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Xidhiidhkaasi oo ay labada dhinacba ka makhraati kaceen inuu yahay mid koraya, islamarkaana si weyn isugu xidha labada shacbi ee walaalaha ah ee labada dal. Waxaanay kulan ay saxaafaddu dabajoog ka ahaayeen ku yeesheen weeye xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa hadhima sharafeed isla maanta ku qaabilay wafdiga ka socday Somaliland, taasi oo ugu sameeyey Hotel Kempinski ee magaalada Jabuuti. Dhinaca kalena, wafdigan Somaliland ka socday ayaa sidoo kalena waxaa lagu soo dhoweeyey xarunta miiska saraakiisha ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jabuuti, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jabuuti Xasan Cumar Maxamed, oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee wadanka Jabuuti. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo door ah oo ay ka mid yihiin iskaashiga labada wadan, iyadoo mas-uuliyiinta Somaliland iyo Jabuuti ay muujiyeen muhiimadda ay bulshada labada dal u leedahay inay iska kaashadaan amniga xuduudaha dheer ee ay wadaagaan labada dal, iyagoo isku waafaqay in lasii xoojiyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ka dhexeeya. Xidhiirka labada dal ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ayaa halkaasi lagu xusay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu si ballaadhan u korayay, islamarkaana ay dhinacyo badan iska kaashanayeen hay-adaha kala duwan ee labada dal. Intii ay wafdigu ku sugnaayeen xarunta miiska saraakiisha ee wasaaradda difaaca ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay intii ay wafdigu ku sugnaayeen xarunta miiska saraakiisha ee dalka Jabuuti ayaa wafdigu waxa ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalka Jabuuti. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, caasimadda waddanka Jabuuti.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta soo gaadhay tekada magaalada Berbera, waxaana tekada ku soo dhoweeyey maareeyaha tekadaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi.
Maanta waxaa sharaf weyn ii ah wasiirkii maaliyadda, wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu inay ku joogaan booqasho shaqo gobolka Saaxil, haddana ay ku sugan yihiin dekadii weyneeda Berbera, iyagoo soo indhaindhayn doona mashaariicdii hore ka fulay iyo kuwa socdaba imika iyo guud ahaanba dekedda. Annagana sharaf weyn bay noo tahay runtii.
Wafdigan ay hogaaminayaan wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland iyo wasiirka horumarinta kalluumaysiga waxay kormeer iyo indheedheen ku tegeen tekada magaalada Berbera. Sidoo kale waxay soo kormeereen tekadii hore Somaliland ee dhistay dowladda Ingiriisku oo muddo badan xidhnayd, loona yaqaano tekad xadiid ee magaalada Berbera. Waxayna mas-uuliyiintana ku dhawaaqeen in dib loo dhisi doono tekadii hore ee magaalada Berbera, islamarkaana ay ka dhoofi doonaan xoolaha. Mas-uuliintan oo arrintaa ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Raxiim, halkan aynu ku sugannahay waa dekadii hore ee ay Somaliland lahaan jirtay berigii hore iyo Soomaaliyada. Ingiriiskii baa dhisay. Waa halkii wasiir Siciid Sulub baa ka warrami doono raggii xoolaha dhoofin jiray. Waxay ka mid tahay qaybaha lagu sameynayo dayactirka insha Allahu, si ay xooluhu u yeeshaan goob gooniya, maadaama ay yihiin lafdhabartii Somaliland, in si gooniya loo eego, waddo gooniya ay ka baxaana insha Allahu.
Ahayd ee Ingiriiska lagaga tegey dhisay Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan u soo booqannay, maadaama dekedeennii weyneyd ay noqotay deked international ah oo containerska iyo caalamka oo dhan iyo maraakiibta waaweyn kusoo xidhanayso, waxa aanu doonaynaa si ay xoolaheenna u dhoofaya Arabia, siiba kuwa doonyaha iyo waxaa ku dhoofaya iyo bagaashka yaryar ee aan containerska waxaa ku imanaya dadku u baahan yihiin, sidii loo dardargelin lahaa tanna in rehabilitationkeedii, dibudhiskeedii dib loo sameeyo ayaanu u wada soconay maanta aniga wasiirka maaliyaddu inaanu indhaindhayno, iyadoo ku jirtay heshiiskii hore DP World siday inoogu soo qadimi lahaayeen dibudhiska iyo dayactirka dekedana aada loogu baahan yahay si looga maarmo dekedooyinka kale ee jiraanka aynu leenahay la tegayo dadkeenna Arabiya ka imanaya ama doonyaha aan halkan kusoo xidhan karayn u tegayaan. Marka insha Allah tanna dhaqsaynu u dardargelin doonaa.
Rasuulillah, sida maayarka iyo wasiirkuba ay yidhaahdeen, waxaanu hadda dul taagannahay dekeddii hore ee Berbera oo iminka runtii dayacatir u baahan. Dekedda waa qayb ka mida dekedda weyn. Waxaa jira runtii halkan inaynu inta badan xoolo ka dhoofinno, mararka qaarkoodna xoolaha dhoofintu ay la kulmaan dhibaato oo ay ka waayaan meel, maxaan idhahdaa, meel laga dhoofiyo amba fursad ay ka waayaan doonyuhu. Tan markaa waxayna siinaysaa fursad inaynu ka dhoofinno xoolahaas hadda laga yaabo cadilaaddu inay ka haysto dekedda weyn. Qorshaha DP Worldna waxa weeye in dib loo dayactiro, tan laga dhigo deked u gaara, maxaan idhahdaa, xoolo dhoofinta insha Allahu. Saa u aragtaan, waxooga dayaca baa ka muuqda, laakiin farsamo ahaan wax la hagaajin karo, la hagaajin karo, lagu celin karo sidii ay ahaan jirtay si ka wanaagsanbaba, si mataqaana khaasatan xoolaha oo inoo mudan ay aanay dib inooga dhicin ama inooga daahin markaynu dhoofinayno.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.